Salaamayaa wasiirada, wasiir ku-xigeenka, maayarka, barasaabka mala uu tegay, kusimihii, cuqaasha, saraakiisha dowladda, bahda meediyaha iyo qof kastoo aan magaciisa halkan ku sheegin ee ku sugan halkan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Burco waa caasimadii labaad ee waddanka. Runtiina waa odhan karaa iminka way ka muuqataa, Burco way dhismatay. Iminka abaaraa jira, laakiin Ilaahay wuu naga saari doonaa, wax raagee ma aha. Waxaynu u baahannahay marka inaynu aragno waktiga ka dambeeya abaaraha, aynu u fikirno sidaynu hoy u samaysan lahayn. Kaabayaashii dhaqaale Burco way leedahay, hadday tahay baracad, hadday tahay biyo iyo hadday tahay lamyada ay wadaanba maayarka iyo dowladda hooseba. Marka alxamdulilah, Burco waa meel leh waayaha soo socda fursado fiican. Taa waa in laga fekeraa. Dowladda uu hoggaanka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, uu noo yigmado maaliyadda wasiir Sacad Cali Shire, maanta waxay noo hirgelisay dhismo aada u qurux badan. Dhismaha looma dhisin in la daawado, waxaa loo dhisay in lagu shaqeeyo iyo inaan u mahad celino cashuur bixiyaasha hirgeliyey, Ilaahay ka sokow cashuurtiina in lagu dhisay. Waxaan rajaynaynaa inay dadka maalgashada Somaliland iyo gaas ahaan Burco inay soo bataan, waayo fursad baad leedihiin. Halkan waa inay noqotaa hoyga warshadaha. Saan u arko shaksiyan, saan u arko, waxay noqon lahayd magaaladani hoyga warshadaha, maadaamaad leedihiin baracad iyo biyaba. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka saartaan maskaxdiina maanta xaaladda taagan ee hadday tahay dhaqaalo dari, hadday tahay abaariya, hadday tahay waxa dunida saameynayaba, in insha Allah inay waayo cusub iman doonaan, aynu horumarka aynu u dhisanay daarta saa u qurux badan leh sidaynu ugu shaqaysan lahayn, sidaynu cashuurna ugu xiran lahayn. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.